Masiirka sidee isku tihiin?
Maseerka?
Haa.
Wallaahi qofaa maseerin adduunka masaarna maaho. Maseerka horta, maseerka sababoo ku imaadaa. Maxaa la dhihi jiro, ani ma jecli gabdhaha. Horta ninkay kaamirmaan waa soo hora ogeed, soo maaha? Anaa ku soo galay. Laakiin haddii xadka la dhaho, aadaa u maseer badanahay, aad iyo aad.
See ugu dulqaadataa mararka qaar bulshada uu ku dhex jiro dumarka? Waxaa laga yaabaa inta badan 95%, 80% inuu dumar u shaqeeyo. Maskaxdaada see u xamashaa, annagoo ogda dumarka caqliyadda inta ay la eg tahay, qaabka isku xakamayn karaan?
Tan waa shaqadiisa maaho. Tan shaqadiisa waaye. Mid kale gooni ee tahay oo aan ogahay, haddee gooni ay tahay midaas oo ku xanaaqi karaa, laakiin tan shaqadiisa waa, anaa ku soo gal, waaba ogahabo.
Ma jirtaa mararka qaar inaad luuq ku qabato, macnaha haddee laba xisaab aa isku dhufato?
Aniga? Maya.
Aa qorsagaaro ku qabato ee kaa tusta lacalla inaad qabataba?
Maya. Mar badan waa ilaaliyaa, waxaas mau sameynaaba asi.
Markaa isguursanaysa ma weydiiso horta inuu ahaa nin naaga badan wada, nin naaga hore u soo maray? Markaa xulinaysa qaab ceenkay ku xulatay, sifooyinkay wax ku weydiisay, see isaga soo fiirisay?
Kan maskiin waay, kan maskiin waa, waxaas ma sameynaayo. Taleefonka waa iskala qaadanayna caadi, taleefonkiis mar anaa haysto, mar taleefonkii asaa haysto. Taleefonka hadduu mashquul badan yahay, waa kaa nin qaamirmaan waa muuho. Qofka asaa kaa keensan karo wax walba muuho. Laakiin hadduu oo mar oo ku wanaajin, hadduu mashquul oo yahay oo mashquula ahaa kana ahaa, hadduu ku dhaho oo ku qanci karin, qofkaas waxaa la dhihi karaa wuu naag badan yahay. Laakiin qofka hadduu ku qanciyayo, qof nadiif oo yahay, ku wanaajinayo, qofkaas waxaa la dhihi karaa qof nadiif ah waaye.
Haddii lagu dhaha kawaran, aniga afara alle ii baneeyey, waa kula guursanaa, maxaa samayn lahayd?
Aniga muu dulqaadan lahaa, waa ka tagi lahaa.
Tagi lahayd?
Haa, asigaas ma sameynay.
Sabab?
Ee anaaba afarta u dhigmabe, afar maxaa, ilma lema rabo, ilmaha anaaba badinooybe.
Ma hadduu ku dhaha afara alle ii baneeyey, anna waxaa rabaa dee ilmaha inaan sii badiyo oo issii bartaan, qoyska inaan badiyaa rabaa, maxaa samayn lahayd?
Ma ogolaan lahaynin. Naag magac na meesha ka bilaabto aada u nacbahay. Aad iyo aad.
Waa marka masiirka koowaad meesha kaaga bilaabana.
Haa, ma jeclaan lahaynin.
UK celi. Weli ma ku hamisay inaad mustaqbal kala yeelato? Dee rag waa iska damac badan yihiin.
Horta wallaahi mustaqbal kale oo maanta hadda oo kan hadda ii dhisana ahayn oo aan ku hamiyey ma jiro. Sababta horta qofka wuxuu wax hamiyaa markuu wuxuu haysto uu anfici waayo. Sababtoo hadda waxa hadda aniga haysto marwadeeda, maasha Allah, waa ku qanacsanahay, maasha Allah, dhan walba hadday tahay. Maanta waa qof mar walba i dhiirigelisa, shaqadeeda igu dhiirigelisa, mar walba i garab taagan, i taageerta, i support gareysa, maasha Allah. Hadda marka qofka qof noocaas haddaa haystid, dee qof kale ma hamiin kartid, sax? Laakiin qof haddaad haysatid oo marka oo adigu support gareynaynin, shaqadaada oo kugu dhiirigelinaynin, kaaga xumaanayo, sida adiga rabtid maa sida asigu rabo inaad samayso mar walba jecel, marka waa dareemi kartaa. Marka qofka wuu reysan karaa. Laakiin qof wax walba marka asiga oo hamigiisa uu yahay oo haddii dhan walba ay tahay qofka support gareyna hadduu haysto, asaga ma raadinayo.
Waa tahay. Naxwi igu soo celi. Naxwi, waxaa jirta adoo inta badan heesas ka soo duuduuwayo jecela arkaya, fanaanada isku bedesho, sooma?
Aad.
Heesaha ugu jeceshaha iska soo duubta heesee ahaayeen?
Iminka dhudhumiya miyaa kusoo dhawaada, awalba igama dheereen, dhabta dhinaca miyaa ku saara, dhibta kula nacaya.
dhibkan kula nacay, Maasha Allah. Maxaa ku talin lahayd macnaha?
Qofkaas qofkoo doona ha ahaado, waxaa ku tali lahaa inuu noqdo qof nadiif ah oo sooma salaado oo nadiif ah oo waxbarashadiisana hore u wato, hadduu waxbarashana wax baranayo, hadduu wax baranaynina oo micnaha isku dhiirigeliyo inuu wax barto.
Fariintaa noo reebaysa maxay tahay?
Wallaahi fariintaa reebaya waxay tahay, horta meesha aan joogno horta waa meel aad loo yaqaano, Soomaaliya joognaa. Soomaaliya inta badan waa la wada yaqaanaa oo waxay ku tiirsan tahay ama waxa oo marka ay dadka ugu badan yihiin waa qabiil. Dadka waxaan la yaaba keliya aan qabiilka iska dayno, aan soomaalinimo isku taageerno, soomaalinimada ha jecleen ha iskugu wacno. Intaasaa la yaabnay dadka.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Family UK. Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan ay siiseen.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Nabadee.
Markii dhankaas la Waa xoogaa Waa lasoo jijiiday.
Mise xoogaa waa lasoo jijiiday? Qofka yariista waa soo sisiratay.
Dhibaato badan horta guurkeeni la soo marnay, inkastoo iyadana ay si yareed oo loo diidanaa markaa inay markaa ay reer ay dhisato. Ugu dambeyn marka waxaa laisku afgartay, inkastoo lisii yaqaanay, haddana wax walba laisku adkeynaya, haddana alxamdulilah wax walba noo fududeeyay, alxamdulilah, maasha Allah. Waa taa hadda anaga reerka aan leenahay.
Waxaan aragnaa inta badan markaa social media wax soo dhigtaan in falcelin badan aad dadka kala kulantaan, ha ahaato xag wanaag, xag caay ha noqoto, haba u badnaadaan reactionada ficil darada dadka ay bixiyaan ee qaab darada ah.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn.
Markii adiga aad aragto xaaskaagoo kale in wax laga sheego ama idinka farxadiinii laga dhiga dee wax qaab daran ama foolxun oo dadka feedback qaldan ay idinka bixiyaan, dareenkeena siduu noqdaa?
Horta wallaahi way jiraan dad badan oo samaynayo, way jiraan, waana aragnaa commentiyo noo soo qoraayo oo markaa oo dadna qaarkoodna dhiirgelina way aragnaa, laakiin inta badan dadka waxay u badan yihiin reactiona qaldan inay dadka bixiyaan ayagoo markaa isleh kuniidila. Marka anaga dadkaas waxaan ka qaadnaaba had iyo jeer macnaha dhiirigelin u aragnaaba, sababtaa qofka hadduusan cadow lahayn nolosha horumarka ma sii gaarayo. Cadow inkastoo cadowgaa uu badan yahay, waa markastoo noloshaada hore usii soconayso. Ani dadka cadowgayga waxaa leeyahay mar walba, waxaa leeyahay xataa live saarana, xataa dadka marka oo falcelinta ama reactionada hadalka qaldan iisoo qoraayo, waxaa leeyahay aniga mar walbo dadkaygaa tihiin, maasha Allah. Haddaad wax xun iisoo qortaan, haddaa wanaag iisoo qortaan, sida aniga hadda maanta ahay wax kama bedeli kartiin, waayo sida aniga ahay Ilaaha iga dhigay, Ilaaha ii yeelay. Sida aniga ahaan aniga iskama bedeli kari, hadalka aad dhehaysaana kuma bedeli maayo. Sida anigu ahay alxamdulilah waa ku qanacsanahay. Idinkan waxaan idin rajeynaan leeyahay mar walbo inaad qofka marka wanaajisaan soo idinka nin la wanaajiyo, ilaan qofka hadda adiga aad maanta wanaajisid, beri waa lagu wanaajinaya, laakiin qofka hadda adiga maanta aad xumaysid, beri adiga ma weynaysid, qofka xumeeya ma weynaysid. Marka anaga marka dadka hadalkooda aragno dhiirigelin sii qaadnaa, inkastoo ay qofta u dulqaadan inta badan, balse waxaa ku dhiirigeliya, ku qanciyaa, waxaan leeyahay dadkan hadalkooda ha fiirinin. Mar walba waxaa fiirisaa meesha u socotid iyo hadafka aad leedahay iyo targetkaaga, mar walba ha kuu muuqdo hadal qofka yuusugu niidin.
Wata dhankaada Naxw, maxaa dareentaa marka waa arkay inta badan adoo ficilada iyo reactionada jawaab ka bixinaya, inkastoo de Soomaali hadal aan lagu qancin karin, haddana saasay taa markaad aragto ayadoo sheegaaga wax laga sheegayo ama noloshaada ama farxadda qoyskiina, dareenkaaga siduu noqdaa dhankaaga?
Wallaahi aaday u adag tahay. Qofka bini'aadanka waxa waaye sidoo yahay Ilaaha ka dhiga mooho. Bini'aadankan waxa waaye iska caatan badan yihiin. Aniga mar walba waxaa jeclaa inaa kasoo hadlo, laakiin xaajigay mar walba dejiye, maasha Allah. Bini'aadankan waxa waaye haddaa iska celin waa ku kor soconayaan. Marka waxaa leeyahay hadallada qaar waa soo qoraysaan iska daayaa dhihi.
Waxyaabihii ugu xumaa ee aad dhibsata maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha ugu xun aa dhibsada waxaa ka mid ah, mar badan waxaa jiro qolkay ay ku mashquulaan, marna waxaa jiro ninkay ay ku mashquulaan, marna ani nolosheeda ay ku mashquulaan. Gabadha social media ma keeno. Mar badan waxay ii soo qoraan, gabadhaada maxaa u qarisaa? Ani wax ii taa qaas mooho. Walaa waxyaabo badan aa loo dulqaadan karin. Mar walba soo qoraan, wayna ku mahadsan yihiin aa dhihi karaa.
Soo lama dhihi karo social media naftarkiisa qayb buu ka yahay burburka qoyska dhow, saameyna nolosha wuu ku yeelan karaa, soo lama dhihi karo?
Wuu ku yeelan karaa haddii dadka qaar ay micnaha ay yihiin dad qalba xabxab iyo dadka qaar ay yihiin dadka fudud, qoyskooda waa ku buri karaa. Dadka oo micnaha qoyska ku adagna ma ku buri karaa dhihi karaa.
Waa tahay, masiirka sidee isku tihiin?
Maseerka? Wallaahi qofaa maseerin adduunka masaarna mooho. Maseerka horta, maseerka sabab waa ku imaadaa. Maxaa la dhihi jiro, ani ma jecli gabdhaha. Horta ninkay kaamirmaan waa soo hora ogeed soo maaha? Anaa ku soo galay. Laakiin haddii xadka la dhaho aadaa u maseer badanahay, aad iyo aad.
See ugu dulqaadataa mararka qaar bulshada uu ku dhex jiro dumarka? Waxaa laga yaabaa inta badan 95% 80% inuu dumar u shaqeeyo. Maskaxdaada see u xamashaa, annagoo ogda dumarka caqliyadda inta ay la eg tahay, qaabka isku xakameyn karaan?
Tan waa shaqadiisa maaho. Tan shaqadiisa waaye. Mid kale gooni ee tahay oo aan ogahay, haddee gooni ay tahay midaas oo ku xanaaqi karaa, laakiin tan shaqadiisa waa anaa ku soo gal, waaba ogahabo.
Ma jirtaa mararka qaar inaad luuq ku qabato, macnaha haddee laba xisaab aa isku dhufato?
Aniga? Maya.
Aan qorsagaaro ku qabato ee kaa tusta lacalla inaad qabataba?
Maya. Mar badan waa ilaaliyaa, waxaas mau sameynaaba asi.
Markaa isguursanaysa ma weydiiso horta inuu ahaa nin naaga badan wada, nin naaga hore u soo maray? Markaa xulinaysa qaab ceenkay ku xulatay, sifooyinkay wax ku weydiisay, see isaga soo fiirisay?
Kan miskiin waaye, kan Maskiin waa, waxaas ma sameynaayo. Taleefanka waa iskala qaadanayna caadi, taleefankiis mar anaa haysto, mar taleefankii asaa haysto. Taleefanka hadduu mashquul badan yahay, waa kaa nin qaamirmaan waa muuho. Qofka asaa kaa keensan karo wax walba muuho. Laakiin hadduu oo mar oo ku wanaajin, hadduu mashquul oo yahay oo mashquula ahaa kana ahaa hadduu ku dhaho oo ku qanci karin, qofkaas waxaa la dhihi karaa wanaag badan yahay. Laakiin qofka hadduu ku qanciyayo, qof nadiif oo yahay, ku wanaajinayo, qofkaas waxaa la dhihi karaa qof nadiif ah waaye.
Haddii lagu dhaha kawaran aniga afara alle ii baneeyey, waa kula guursanaa, maxaa samayn lahayd?
Aniga muu dulqaadan lahayn, waa ka tagi lahaa.
Tagi lahayd?
Haa, asbidaas ma sameynay.
Sabab?
Ee anaaba afarta u dhigmabe, afar maxaa, ilma lema rabo, ilmaha anaaba badinooybe.
Ma hadduu ku dhaha afara alle ii baneeyey, anna waxaa rabaa dee ilmaha inaan sii badiyo oo issii bartaan, qoyska inaan badiyaa rabaa, maxaa samayn lahayd?
Ma ogolaan lahaynin. Naag magac na meesha ka bilaabato aada u nacbahay. Aad iyo aad.
Waa marka masiirka koowaad meesha kaaga bilaabana.
Haa, ma jeclaan lahaynin.
UK celi. Weli ma ku hamisay inaad mustaqbal kala yeelato? Dee rag waa iska damac badan yihiin.
Horta wallaahi mustaqbal kale oo maanta hadda oo kan hadda ii dhisana ahayn oo aan ku hamiyey ma jiro. Sababta horta qofka wuxuu wax hamiyaa markuu wuxuu haysto uu anfici waayo. Sababtoo hadda waxa hadda aniga haysto marwadeeda, maasha Allah, waa ku qanacsanahay, maasha Allah, dhan walba hadday tahay. Maanta waa qof mar walba i dhiirigelisa, shaqadeeda igu dhiirigelisa, mar walba i garab taagan, i taageerta, i support gareysa, maasha Allah. Hadda marka qofka qof noocaas haddaa haystid, dee qof kale ma hamiin kartid, sax? Laakiin qof haddaad haysatid oo marka oo adigu support gareynaynin, shaqadaada oo kugu dhiirigelinaynin, kaaga xumaanayo, sida adiga rabtid maa sida asigu rabo inaad samayso mar walba jecel, marka waa dareemi kartaa. Marka qofka wuu reysan karaa. Laakiin qof wax walba marka asiga oo hamigiisa uu yahay oo haddii dhan walba ay tahay qofka support gareyna hadduu haysto, asaga ma raadinayo.
Waa tahay. Naxwi igu soo celi. Naxwi, waxaa jirta adoo inta badan heesas ka soo duuduuwayo jecela arkaya, fanaanada isku bedesha, sooma?
Aad.
Heesaha ugu jeceshaha iska soo duubta heesee ahaayeen?
Iminka dhudhumiya miyaa kusoo dhawaada, awalba igama dheereen, dhabta dhinaca miyaa ku saara, dhibtaan kula nacaya.
dhibkan kula nacay, Maasha Allah. Maxaa ku talin lahayd macnaha?
Qofkaas qofkoo doona ha ahaado, waxaa ku tali lahaa inuu noqdo qof nadiif ah oo sooma salaado oo nadiif ah oo waxbarashadiisana hore u wato, hadduu waxbarashana wax baranayo, hadduu wax baranaynina oo micnaha isku dhiirigeliyo inuu wax barto.
Fariintaa noo reebaysa maxay tahay?
Wallaahi fariintaa reebaya waxay tahay, horta meesha aan joogno horta waa meel aad loo yaqaano, Soomaaliya joognaa. Soomaaliya inta badan waa la wada yaqaanaa oo waxay ku tiirsan tahay ama waxa oo marka ay dadka ugu badan yihiin waa qabiil. Dadka waxaan la yaaba keliya aan qabiilka iska dayno, aan soomaalinimo isku taageerno, soomaalinimada ha jecleen ha iskugu wacno. Intaasaa la yaabay dadka.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Family UK. Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan ay siiseen. Nabade.